Kani waa Orhan Ghazi ama Orhan Ghazi, waa qaaqaanka muslimiinta, waa boqorka mujaahidiinta, waa aabbaha salaadiinta, waa aas-aasaha dhabta ee dowladdii Cuthmaaniyiinta. Waa midka u gudhigay dowladda Cuthmaaniyadda ahayd oo imaarad yar ahayd inay ku faafto saddexda qaarad ee adduunka oo ay isu beddesho imbaradoriyadda Cuthmaaniyadda. Waxa uu dhulka la simay Saliibiyiintii, waxa uu dhulka la simay Maqoolkii, Sarbiyiintii iyo Bulgeeriyiintiina cunaha ayuu qabtay. Muuqaalkan waxaan uga warrami doonaa boqorka furtay Boorsa, Niqiya, Nikomediya, Ismiid, sidoo kalena Byzantiniyiinta dhulka Anadol ka tirtiray. Ku soo dhowaada geesiga diinta iyo mujaahidka Islaamka, khaaqaankii koowaad ee Islaamka, Orhan Ghazi, wiilkii Cuthmaan ibnu Ertugrul. Laakiin ka hor, walaalkayga qaaliga ahow, inta aanan bilaabin muuqaalka, fadlan like saar, sii share garay. Haddii aadan ka mid ahayn bahda oraahda maantana, nagu soo biir oo maxaa kuu diidaya midaas? Orhan waa hogaamiyihii labaad ee imaaradii Turkiga ahayd, waana aas-aasaha dhabta ee dowladda Cuthmaaniyiinta. Waana mid ka mid a boqorradii ugu waaweynaa Islaamka, waana boqorkii ugu horreeyey oo mujaahida oo lugtiisa dhigay bariga Yurub gacantana ku qabtay. Waana midka aas-aasay mid ka mid a ciidankii ugu xoogga badnaay taariikhda, waana ciidanka Inkishaariyiinta. Awooddiisa iyo sida dowladda uu ballaariyey, taariikhyahanada waxay u arkaanba in dowladda loo bixiyo dowladdii Orkhaniyiinta halkii loo bixin lahay dowladdii Cuthmaaniyiinta. Orhan waxa uu ku dhashay caasimaddii imaaraddii Cusmaaniyiinta ee Sogood 1281. Hooyadiisna waxay ahayd Malhuun Khatun, taas oo uu dhalay mid ka mid a hogaamiyaashii qabiiladii ugu xoogga badnaa Turkida wakhtigaas. Waxaa la dhashay wiil magaciisa uu ahay Calaa'uddiin, kaas oo aan ku hooyo ahayn, laakiin kaas oo u go'ay cilmiga iyo fiqiga. Haddaba Cuthmaan wiilkiisa Calaa'uddiin ayuu u wakiishay cilmiga iyo maamulka dowladda, halka Orkhan uu daba joogay aabbihiisa duulaamada iyo jihaadka lagu qaadayo Bisantiiniyiinta. Orkhan isagoo 18 jira ayuu guursaday gabar la odhan jiray Nilofira Khatun, taasoo dhalay maamulihii qalcaddii Yaa Xisaar, mid ka mid a maamulayaashii dowladdii Bisantiiniyiinta. Isagoo aad u daayar ayuu weerar xooggan ku qaaday magaalada Kobar Xisaar, dadkeeda oo hurdaa dhulka ayuu la galay. Magaaladiina waa uu furtay, xukunkeedana waxa uu ku soo daray xukunkii imaaraddii Cusmaaniyiinta. Cuthmaanna waxa uu la yaabay caqligiisa iyo istaraatiijiyaddiisa ciidameed, waxaana uu ka dhigay hogaamiyaha xuduudda imaaradda Cuthmaaniyiinta. Sannadda kolkii ay ahayd 1301, Cuthmaan iyo wiilkiisa Orkhan ayaa waxay weerar xooggan ku qaadeen magaalada Isniiq, halkaas oo ay go'doon ku qabteen. Kolkii horeba magaaladu go'doonkeeda aad ayuu adkaaday, iska caabin xoogganna way muujiyeen, laakiin Orkhan ayaa ku qaaday weerar xoog badan oo ka dhigay dukum daakum. Maalintaas kadibna magaaladii Isniiq ahayd waxay soo hoosgashay, gacantana ay ugu fadhiisatay xukunkii Cuthmaaniyiinta. Cuthmaanna markii uu la yaabay wiilkiisa geesinimadiisa iyo alle kacabsigiisa, waxa uu bixiyey Beylerbeg oo ah amiirka amiirada, waana booska ugu sarreeya ciidanka Cuthmaaniyiinta laga gaaro. Maalinkaas laga bilaabana Orhan waxa uu noqday hogaamiyaha ciidanka Cuthmaaniyiinta isagoo 20 sano jir ah. Cuthmaan ayaa waxa uu go'aansaday 1305 markii la marayo inuu dagaal ku qaado deegaanka loo yaqaano Saqaariya, waxaana uu duulaankaas ku wareejiyey hoggaanna uu uga dhigay wiilkiisa Orhan, isagana waxa uu ku sugayey qalcadda Karaja Xisaar. Dagaalkaas Orhan keligiisa ayuu ku ahay, laakiin waxaa garabkiisa taagnaay mujaahidkii weynaa Cabdiraxmaan Ghazi iyo sidoo kale Gondos Alp iyo Archa Kocha, kuwaas oo hogaamiyaasha ugu waaweynaa Cuthmaaniyiinta. Orhanna ciidankiisii saddex geesood ayuu ka dhigay, kuwaas oo dagaal ku qaaday saddexdii qalcadood ee ugu xoogga badnaay deegaanka Saqaariya. Hal mar ayaa ciidankii Orkhan iyo isaga oo sida shabeellada u duulaya ayaa waxay ka dullaceen gaaladii Bisantiiniyiinta ahay. Bisantiiniyiintiina ciidankoodii ayay kala qaybiyeen si ay qalcadahooda u kala difaacdaan, laakiin macquul ma ahan oo hal mar ayaa sidii shabeelka looga duldhacay. Dhulka ayaana lala simay, magaalooyinkoodna waxaa laga dhigay dukum daakum. Deegaanadii Saqaariya oo dhanna waxay gacanta u galeen xukunkii Cuthmaaniyiinta. Mudane Cuthmaanna jirada iyo xanuunka ayaa ku soo siyaaday, laakiin ma uusan quusanin. Waa uu soo baxay isaga iyo wiilkiisa Orhanna waxa ay go'doon ku qabteen magaalada Boorsa, taas oo ahayd magaaladii ugu weyneed dhulka Anadol markii laga soo tago Adirna iyo Qustantiiniya.
Muslimiintuna waxay la fajaceen dhererka derbiyada magaalada Boorsa iyo sidoo kale difaaceeda aadka u adag. Cusmaanna waxa uu yaqiinsaday magaalada inaan ciidan keligiis lagu furan karaynin, ay u baahan tahay madaafiic aad u xoog badan oo lagu garaaco derbiyadeeda. Xilligaasna Cuthmaaniyiintu ma aysan haysanin madaafiic xoog badan oo casriya. Sidaas awgeeda laba waddo oo keliya ta u furan. Waddo waxay tahay in magaalada go'doon lagu sameeyo, go'doonkana wuxuu qaadanayaa sannado iyo sannado. Waddada kale waxay tahay in magaalada shacabkeeda gaajo lagu dilo. Laakiin damiirka islaamnimo iyo xishoodka ay ka xishoonayaan shacabka ayaa u diiday in ficilkaas wuxuushnimada ay ku kacaan. Dhanka kalena ma aysan quusanin, waxay go'aan ku gaareen magaaladan waddo walbay u maraanba inay furtaan. Go'aankuna waxa uu noqday in la go'doomiyo, go'doonkuba ha dheeraado oo ha dheeraado, sannaduhu doonaba ha socdee. Laakiin Cuthmaan waxa uu dhahday qalcadaha ku hareeraysan magaalada Boorsa inay difaacayaan magaalada. Haddaba in la go'doomiyaa faa'iido ma lahan. Dabeetana waxaa la bilaabay in qalcadihii ku hareeraysnaa magaalada Boorsa midba midka ku xiga la qabsado oo la burburiyo, dhulkana lala simo si Boorsa keligeeda ay u soo harto. Intaas kadibna Cusmaan xanuunkii ayaa ku sii siyaaday. Orhaanna waxa uu ka codsaday inuu isaga laabto magaalada Sogood, isagana uu ku haleeyo furashada magaalada Boorsa. Cuthmaanna waxa uu isaga laabtay Sogood. Orhaanna waxa uu furtay magaalo la odhan jiray Madonia oo u dhoweyd magaalada Boorsa, taas oo dakhli badan ka soo xarooni jiray, istaraatiijina ahayd. Sidoo kale magaalo la odhan jiray Barantakos ayuu iyadana furtay oo istaraatiiji ahayd. Sidoo kale magaalo la odhan jiray Adranos oo iyadana u dhoweyd Boorsa ayuu gacanta ku dhigay. Adranosna waqtigii dambe waxaa loo bixiyey magaalada Orhan ama Orkhan. Haddaba deegaanadii ku hareereysnaa magaalada Boorso oo dhan gacanta ayaa lagu dhigay. Meel ay gurmad ka helayaan haba yaraatee ma aysan jirin waqtigaas wixii ka dambeeyey. Dakhliga magaalada soo galayeen waxaa xisaabin jiray Cuthmaaniyiinta oo gacanta ku hayay. Ugu dambeynna maamulihii Akhrinos ee magaalada Boorsa waa uu isdhiibay. Magaaladiin waxa uu ku wareejiyey Orhan. Orhanna markii uu soo galay magaalada, baadkii iyo biyihii uu waday ayuu ka dharkiyey shacabkii magaalada ee go'doonka dartiisa baahi u dhiman gaaray. Akhrinosna markii uu arkay naxariista Orhan iyo sidoo kale cadaaladda Cuthmaaniyiinta, waxa uu qaatay Islaamka. Magaalada Boorsa shacabkeedana Islaamka ayay ku biireen. Orhanna waxa uu sheeciyey maanta laga bilaabo caasimadda imaaradda dowladda Cuthmaaniyiinta inay tahay Boorsa. Orhanna waxa uu laabtay aabihiisa si uu farxadda furashada ula wadaago, laakiin waqtiga umuusan saamixin. 1326na Allah waxa uu oofsaday mujaahidkii weynaa, aasaasihii Cuthmaaniyiinta, Cuthmaan ibnu Ardoqorol. Cuthmaanna wiilkiisa Orhaan dardaaran xooggan oo uu doonayay inuu ku tiirsado dowladdana uu ku sii amba qaado ayuu uga tegay. Dardaarankaasna waxaa ka mid ahaay: wiilkaygiiyow, waxaan kaaga digayaa inaadan iloobin annaga Allah subxaana wa tacaala inuusanna amrin inaan u dagaalano ama u jihaadtanno annaga shahwadeenna. Sidoo kalena xukun iyo awood qaybsi annaga ma doonayno, laakiin annaga waxaan u dagaalamaynaa si aan kor u yeelno iclaa'i kelimatillaahi ama hadalka Allah subxaana wa tacaala. Shaydaankiisu ku kadinin, adduunyadiisan ku kadinin, hantida yaysan been kuu sheegin. Sidoo kale Cuthmaan wiilkiisa waxa uu sheegay in mar walba uu ku tiirsanaado ra'yiga culammada. Waxaanu uu sheegay: wiilkaygiiyow, islaamka faafi, dadka diinta islaamka ugu yeer, dadka muslimiinta hantidooda, guryahooda, caqligooda, nasabkooda u ilaali. Allah subxaana wa tacaala dadkan adiga iyuu mas-uul kaaga dhigay ee mas-uuliyaddaada qaado. Aniga waxay oofsanaya Allah, Allah xaggiisa ayaan u socdaa, waana ku faraxsanahay wiil adigoo kale ah inaan uga tagi doono mustaqbalka dowladdayda. Intaas kadibna Orhan waxa uu jeclaystay si uu boqortinimada ugu fidnoobin inuu isaga ahaado hogaamiyaha ciidanka dowladda Cuthmaaniyiinta, jihaadkana uu ku dhex jiro, walaalkiisa Calaadiinna uu ka dhigo boqorka Cuthmaaniyiinta, maadaama uu isaga ahay mid xikmadda iyo cilmiga iyo maamulka u saaxiib ah. Laakiin Calaa'addiin middaas waa uu diiday, dhagaha ayuu ka faraystay. Waa wiilkii Sheekhi Adibaali, adduunyada waa uu necbanaay. Sidaas ayuu Orhan waxa uu ku noqday boqorkii Cuthmaaniyiinta, walaalkiisna waxa uu ka dhigay wasiirka ugu sarreeya ama as-sadru al-acdam ee Cuthmaaniyiinta. Calaadiinna waxa uu noqday wasiirkii ugu horreeyey abid ee dowladda Cuthmaaniyiinta, uguna cilmiga badnaay, uguna maamulka fiicnaay. Orhan markii uu nidaamiyey arrimaha gudaha ee dowladdiisa, gacantana uu ka saaray walaalkiisa, isaga waxa uu u jeestay furashooyinka inuu qaado. Jihaad ayuu ku bilaabay waqooyiga iyo bariga Yurub, waxaana uu ka bilaabay magaalada Oskodar, taas oo ka soo horjeeda magaalada Qustantiiniya. Intaasoo dhanna waxaa kaaga daran, imbaradoorkii Bisantiiniyiinta markuu daaqadda soo istaago waxa uu arkayay calamada muslimiinta. Waxaana la sheegay habeenkii inuu kusoo qarwi jiray isaga oo naxsan, kuna riyoonaya magaalada oo ay soo galeen muslimiinta, madaxiisana ay duminayaan.
Dhab ahaantii imbaradoorkana waxyar kadib waxaa soo gaartay wararkii aadka u xumay oo qalbigiisa jebiyey, maadaama ciidamadii Cuthmaaniyiinta uu hogaaminayay Suldaan Orhan ay soo dhaqaajiyeen weerar xooggan ay ku qaadeen magaaladii Niqiya, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweynaa ee Bisantiiniyiintu ay lahaayeen. Haddaba imbaradoorkii Andronikooskii saddexaad ciidamo aad u badan ayuu diyaariyey, tiradoodana lagu qiyaasay 4000 oo ciidan oo laakiin si aada u hubaysan. Badankood waxay ahaayeen calooshood u shaqaystayaal, waxaana uu kala soo gudbay biyo-mareenka loo yaqaano Bosfoor si uu gargaar ugu fiidiyo magaalada Niqiya. Andronikos waxa uu damcay inuu soo ceshto magaalada Oskadar si uu niyadda uga dilo Cuthmaaniyiinta, laakiin generaaladiisa ayaa waxay kula taliyeen inuu marka hore foolka fool u weeraro ciidamada Orhan uu hogaaminayo. Haddii uu kuwaas ka guulaystana, waxa u fududaan doontaa dhulalka ay qabsadeen Cuthmaaniyiinta oo dhan inuu soo wada ceshto. Arrinkaasna Andronikos waa uu ku qancay, waxaana weerar ku qaaday ciidankii uu hogaaminayay Orhan. Markii Orhan ay soo gaartay imbarator Andronikos inuu ciidankiisa ku soo wajahan yahay, 1000 ciidan ayuu wuxuu uga tagay inay sii dhammaystiraan go'doonka ay ku hayaan magaalada Niqiya. 8000 oo ciidan oo kalena waxa uu kala hortagay imbaratorkii Andronikos. Orhanna goobtii dagaalka ayuu kaga hormaray Andronikos, waxaana uu fuulay buuro magacooda la oran jiray Bilakanon, halkaas oo uu isku ilaalinayay weerarka xoogganna uu ku sugayay. Kolkii imbaratorkii Andronikos uu soo gaaray goobtii dagaalka, waxa uu arkay muslimiinta inay isku ilaalinayaan buurta dushooda. Dabeetana guutooyinkiisa guuto ka mid ayuu u diray si muslimiinta hadhow ay uga soo cararaan oo ay dib u gurasho sameeyaan. Dabeetana muslimiintu markay soo ceersadaanna goobtaas lagu ruqaansado. Laakiin muslimiintii qudha ayay ka wada salaaxeen ciidankii soo weeraray. Markii Bisantiiniyiintii ay carareenna, muslimiintii ma aysan raacin, oo Orhan ciidankiisa waxa uu ku amray inaysan difaacooda iyo buurtooda aysan ka tegin. Qorshahaasna dhowr jeer ayuu imbaradoorku isku dayay, laakiin muslimiinta way dhaga adeegeen, marnaba kama aysan soo tegin goobtoodii difaaca. Ugu dambeynna Orhan waxaa la soo gaarsiiyey fariin ah imbaradoorka ciidanka la socda oo dhanna inay yihiin ciidamada gaashaaman. Arrinkaasi waa arrin wanaagsan, laakiin hal dhibaato ayay leeyihiin ciidamada gaashaaman: waa ciidamo culus oo si fudud looga takhallusi karo haddii ay soo boos bannaanaadaan. Orhanna 300 oo leebley ayuu ku amray inay leebka sida roobka uga dhigaan ciidanka Andronikos, waxaana uu sheegay inaysan gacanta la tegin oo aysan weerar foolka foola la gelin. Kolkii ciidanka imbaradoorka leebka lagu soo daadiyo, waxay bilaabayaan inay weeraraan, laakiin iyagu waa kuwa gaashaaman, orodkooduna wuu culus yahay, halka ciidanka leebleedu orodkooda uu fudud yahay. Dabeetana dib ayay u guranayaan, kuwaanina ma gaarayaan. Arrinkaas imbaradoorku waa u adkaysan waaye, madaxa ayaa jah wareeray, calooshana waa ay xanuuntay. Dabeetana ciidankiisii oo dhan ayuu ku amray inay weerar ku qaadaan firqadan yariistaa, dabeetana ay soo gebagabeeyeen arrinkoodii oo dhan. Laakiin firqadani waa firqo orod badan, si ay u ordaysay iyaguna ay u ceersanayeen. Waxay gaartay goobtii ciidan weynihii ee Orhan uu joogay. Orhanna markii uu arkay inay meesha yimaadeen ciidankii Andronikos, sida shabeellada ayuu uga dul tagtay, weerar xoogganna waa uu ku qaaday. Intaas kadibna ciidankii gaalada ee Bisantiiniyiinta can bikrati abihim waa la tirtiray. Boqorkii Andronikosna waa uu ka cararay goobtii dagaalka, waxaana uu isku tuuray biyomareenka Bosfoor isaga oo dullaysan, liita, una ordaya dhulkiisa magaalada Qustantiniya. Orhan kolkii uu ka guulaystay ciidankii Bisantiiniyiinta, waxa uu dhammaystiray go'doonkiisii uu ku hayay magaalada Niqiya. 3 sano kadibna gacanta ayuu ku dhigay. Kolkii Orhan uu galay magaalada Niqiya, waxa uu amni siiyey shacabkeedii, waxaana uu siiyey fursadaha shaqada, fursadaha cilmiga, sidoo kalena cadaalad ayuu oogay, maxkamado ayuu ka furay, iskuule ayuu ka furay, masaajid ayuu ballaariyey, isagoo aan ku xadgudbaynin kiniisadaha. Haddaba xaaladdu markay halkaas marayso, Orhan waxa uu haystaa inta ugu badan dhulkii loo aqoon jiray Anadol oo maanta ah dalka Turkiga. Dowladdii Bisantiiniyiintina dhulka oo dhan waa laga sifeeyey, waxaana u hartay hal magaalo, waana magaalada Nicomedia. Kadib markii Orhan uu ku laabtay magaalada Boorsa, waxa uu walaalkiisa Calaa'udiin u soo bandhigay mashruuc aad u weyn. Mashruucaasi waxa uu yahay in la dhiso ciidanka Cuthmaaniyiinta. Oo waqtigaas ciidanka Cuthmaaniyiintu waxay ahaayeen ciidamo mujaahidiin ah. Xilliga jihaadka ayay soo bixi jireen, markii jihaadka uu dhammaadana waxay ku laaban jireen guryahooda iyo qabiiladooda. Haddaba dowladdu ma aysan haysanin ciidan joogta ah oo dowladda awooddeeda muujiya, dhulkeeda iyo xuduuddeeda difaaca, caasimadana ilaaliya. Dhanka kalena dhibaato kale ayaa jirtay, waana carruurta Masiixiyiinta ah, kuwaas oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ay ku dhinteen dagaalka.
Waxaanay la baaba'sanaayeen daryeel xumo. Calaadiin waxa uu ku taliyey in carruurtaas la soo kulmiyo, loo sameeyo madarasado iyo dugsiyaal, la baro diinta Islaamka, laga dhigo ciidanka dowladda, lagu barbaariyo in amarka ay ka qaadanayaan suldaanka oo keliyata, iyaga oo yarna seefta, leebka, waranka iyo fardafuulnimada la baro. Carruurtaasina libaaxyo dilaayaal ayay noqon jireen iyaga oo aan 18 sano jir gaarin. Orhanna fikraddaasi waa uu soo dhoweeyey, ciidankiina waxaa loo bixiyey magaca ah Yeni Tashri oo micnaheedu yahay ciidanka cusub. Kadibna magacaas waxaa loo bedelay ciidanka inkishaariga. Haddaba halkaas ayuu ka aas-aasmay mid ka mid a ciidankii ugu xoogga badnaa taariikhda Cuthmaaniyiinta. 400 oo sano ayay gacan bira ku maamulayeen qaaradda Yurub oo dhan. Intaas kadibna Orkhan waxa uu dhaqaajiyey furashada magaalada Niqomediya. Wiilkiisa Suleymaanna waxa uu ku amray qalcadaha hareeraheeda ku yaala oo dhan inuu gacanta ku dhigo. Maamulihii magaalada Niqomediya ayaa waraaqa uu ku cataabaya waxa uu u diray imbaradoorkii Bisantiiniyiinta isagoo ka dalbanaya gurmad degdeg ah. Laakiin imbaradoorku awood umuusan lahayn waqtigaas inuu usoo gurmado magaalada Niqomediya, waayo wuxuu dagaal kale kula jiray dhankaas iyo Serbiyiinta. Laakiin haddana kama quusan karaynin inuu sidan isaga sii daayo magaalada Niqomediya oo uu Orhan qabsado. Sidaas awgeeda waxa uu waraaqo oo uu ku cataabayo isagana uu usoo diray Orhan si uu heshiis nabadgelyaha ula saxiixdo. Waxaana uu Orhan ka dalbaday inuu iska daayo furashada Niqomediya, taas beddelkeedana uu siin doono jizyo qiimaheeda uu gaarayo 12,000 oo bir oo dahaba. Waana jizyo laba jibaar iyo saddex jibaar ka badan intii uu ka qaadan lahaa Orhan haddii uu furan lahaa magaalada Niqomediya. Sidaas awgeeda Orhan waa uu ku waafaqay, dib ayuuna u dhigtay furashada Niqomediya. Waqtigaasna waxaa dhintay boqorkii dowladda Ilkhaaniyiinta ee Moqoolka, waxaana meesha ka baxday dowladda Ilkhaaniyiinta. Cuthmaanna waxa uu isku magacaabay inuu yahay boqorka dowladda Cuthmaaniyiinta iyo midka dhexlaya dowladdii Salyuuqiyiinta. Waxaana uu sheegay midka maamulaya caasimadda taariikhiga ee Salaajiqada ee Niqiya. Laakiin arrinkaas waxaa ka soo horjeestay imaaradii qabiilkii la odhan jiray Bani Qarmiyaan, iyagoo sheegaya inay yihiin kuwa sida dhabtaa u dhexlaya dowladdii Saljuuqiyiinta, maadaama ay gacanta ku hayaan caasimadii ugu dambeysay Saljuuqiyiinta ee Qonya. Orhanna imaaradihii Turkida ahaa ee muslimiinta ahaa kuma qasbin in xukunkiisa ay xoog ku soo galaan, laakiin muslimiintii joogay Anaadool oo dhan ayuu isugu yeeray inay safafka muslimiinta xoojiyaan oo jihaad ay ku qaadaan Bisantiiniyiinta gaalada ah. Imaaradii ugu horeysay ee soo raacda Orhanna waxay ahayd imaarada Qaraasi oo uu maamulayay Demirbek. Haddana markii uu dhintay carshiga waxaas ku qabsaday labadiisii wiil, mid la odhan jiray Doorson iyo mid la odhan jiray Demurtash. Doorsonna waxa uu gurmad iyo caawimaad ka dalbaday Orhan si uu uga dhiciyo walaalkiisa Demurtash, kaas oo ka xoogay carshiga. Orhanna gurmad ayuu u fidiyey, imaaradii Qaraasina waxay soo hoos gashay xukunkii Cuthmaaniyiinta. Waxaana ay ahayd imaaradii ugu horeysay oo Turkiya oo xukunka Cuthmaaniyiinta soo hoos gasha. 1337na waxaa dagaal xoogan uu dhex maray Albaankii iyo dowladdii Bisantiiniyiinta. Bisantiiniyiintu maadaama ay ku mashquuleen dagaalka, waxay jisyadii u soo diri kari waayeen dowladdii Cuthmaaniyiinta. Orhanna midaas waxa uu arkay heshiiskii inay ka baxeen oo ay buriyeen. Isla markiiban waxa uu degdegay inuu go'doon ku qabtay magaaladii Niqomediya, go'doon ay magaaladu xamili kari weyday. Magaalada Niqomediya waxaa gacanta ku haysay gabar Bisantiiniyada. Markay aragtay awoodda Orhan inaysan waajihi karin, waxay kula heshiisay inay ku wareejin doonto magaalada, laakiin dadkii doonaya Qustantiiniya inay aadaan inuu u fasaxo oo uusan ka celinin. Orhanna waa uu ku waafaqay, magaaladiina sidaas ayuu gacanta ugu dhigay, magaceediina waxa uu ku bedelay Ismiid. Maantana waa magaalo ka mid ah Turkiga. Orhanna sidaas ayuu ku qabsaday dhulkii Anaadool oo dhan. Dhulkii Anaadoolna markii ugu horeysay abi taariikhda ayuu wuxuu noqday meel ay muslimiintu gacanta ku hayaan gebi ahaanteedba. 1341diina waxay dabeeshu qaatay, micnaha dhintay, imbaradoorkii Bisantiiniyiinta Androniqoskii saddexaad. Katakosiinkii lixaad ayaa wuxuu xoog kaga qaatay wiilkuu imbaradoorka awowga u ahay. Dadkii iyo xulafadii Bisantiiniyiinta waxay doonayeen Katakozin in xilka laga qaado oo wiilka awowga u ahay imbaradoorka xilka lagu celiyo. Katakozin waxa uu dhahday haddii uu doonayo xilka inuu ilaashado inay qasab ku tahay inuu kaalmaysto Orhan. Katakozin fariin ayuu u diray Orhan oo uu kaga dalbanayo inuu u soo gurmado, isagoo u sheegay inay samaysan doonaan isbahaysi.
Orhaanna waa uu ku waafaqay. Wiilkiisa Sulaymaan oo uu hogaaminayay 6000 oo ciidankii Cuthmaaniyiinta ayaa waxay soo gudbeen biyo-mareenka Bosfor, waxaana ay baabi'iyeen ciidankii uu hogaaminayay wiilku awowga u ahaa imbaradoorkii dhimanayay. Intaas kadibna Kantakouzenos gabadhiisa oo lagu magacaabi jiray Theodore ayuu u guuriyey Orhan si uu u xoojiyo isbahaysigooda iyo xulufaysigooda. 1352na ciidankii Sarbiyiinta ayaa weerar xoogan ku soo qaaday deegaan lagu magacaabi jiray Solnik oo ka agdhowaayay magaalada Qustandiiniya. Dhulka ayayna la galeen iyagoo doonayay inay dagaal xoogan ku qaadaan Qustandiiniya oo ay dowladda Bisantiiniyiinta oo dhan tirtiraan. Laakiin mar kale Kantakouzenos waxa uu caawimaad ka dalbaday Orhan. Orhanna waxa uu diray wiilkiisa Sulaymaan oo uu hogaaminayo 20,000 oo ciidankii Cuthmaaniyiinta. Sulaymaanna waxa uu weerar ku qaaday Sarbiyiintii qabsaday dhulkii lagu magacaabi jiray Salonik ee u dhowaayay deegaanka Qustandiiniya. Ciidankii Cuthmaaniyiintana waxay dhulka la simeen ciidankii Sarbiyiinta. Sarbiyiintiina goobtii waa ay ka carareen, waxaana ay idhaahdeen haddiiba goobta ay joogaan ciidamada muslimiinta inaan la qabsan karin caasimadda Qustandiiniya. Kolkii Kantakouzenos uu yidhi waad ka takhallusay Sarbiyiintii, waxaaba soo laabtay Yuuxanihii shanaad, kaas oo ahay wiilku awoowaha uu ahay imbaradoorkii dhimanayay. Isagii ciidankiisana waxay qabsadeen magaalada Adirna. Laakiin ciidamadii Cuthmaaniyiinta oo uu hogaaminaya wiilka uu dhalay Orhan, Sulaymaan ibnu Orhan, ayaa ka hortagay Yuuxanihii shanaad, isbahaysigoodiina halkaas ayay ku tirtireen oo dukum daakum ayay ka dhigeen, carradan afka ayay u geliyeen. Sidaas ayay Cuthmaaniyiintu dowladdii Bisantiiniyiinta khatartaas aadka u weyn ee ku wajahneyd Bisantiiniyiinta uga ilaalisay. Intaas kadibna imbaradoorkii la odhan jiray Kantakouzenos wiilkii Sulaymaan ibnu Orhan ayuu abaalmarin ahaan wuxuu u siiyey qalca la odhan jiray Jima, taas oo ku taala meesha laga galo bariga Yurub oo dhan. Waxaana la dhihi karaa waa aaggii ugu horeeyey ee muslimiinta Cuthmaaniyiintu ay ka degaan bariga Yurub. Sulaymaanna waxa uu damcay deegaankaas inuu ka dhigo deegaankii muslimiinta, waxaana uu ku soo raray Turkidii muslimiinta. Kantakouzenos markii uu arkay halistan aadka u weyn ee ku soo socota, waxa uu damcay mar labaad inuu ka soo celiyo oo uu ugu beddelo 10,000 oo bir oo dahab ah. Laakiin arrinkaas Orhan waa uu diiday, waayo waxa uu ogaa meesha inay tahay bilowga laga furan doono Yurub oo dhan. Intaas kadibna Sulaymaan ibnu Orhan deegaankii Gallipoli oo dhan ayaa wuxuu ka dhigay deegaan muslimiin ah. Kantakuzenosna waxa uu gartay haddii meeshan muslimiinta uu ka bixin doono in bulshada Qustandiiniya joogta isaga ay ku kici doonaan oo ay ku gadoodi doonaan. Dhab ahaantiina arrintaas ayaa dhacday oo Qustandiiniya oo dhan waxaa ka dhacay banaanbaxyo aad u xoog badan, taas oo keentay Kantakouzenos in xilka carshiga uu ka dego uu soo fuulo Yuuxanihii shanaad oo ah wiilka uu ahaa imbaradoorkii dhimanayay. Iyadoo guulahaas dabajooga Cuthmaaniyiintu ay wadaan, sikadiisa waxaa faraska uga dhacay Sulaymaan ibnu Orhan, laakiin dhicitaankaasi waxa uu keenay inuu geeriyoodo isagoo jira 41 sano jir. Xilkana waxaa la wareegay iyo hoggaaminta ciidamada wiilkii ka yaraay Muraad ibnu Orhan, waana mid ka maamuli doona dowladda Cuthmaaniyiinta kadib markii uu dhintay Sulaymaan ibnu Orhan, kaas oo ahay dhaxal sugaha boqortooyada Cuthmaaniyiinta. Orhan aad ayuu uga murugooday geerida wiilkiisa Sulaymaan. Markii uu geeriyooday oo uu soo duugay janaasadiisa kadib, waxa uu maamulkii iyo awooddii dowladda waxa uu ku wareejiyey wiilkiisii Muraad. Isagana waxa uu bilaabay inuu isaga cibaadaysto masaajid ku yaalay magaalada Boorsa ilaa uu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto suldaankii salaadiinta iyo sidoo kale caabidkii mujaahidka ahaay iyo geesigii diinta iyo mu'asiskii dowladdii Cuthmaaniyiinta, Orkhaankii duulaanka badnaay iyo Orkhaankii mujaahidka ahaay. Halkaas ayaan ku soo gebagabeynayaa muuqaalkeena maanta, waxaana idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.